Bedeli kara ani shaqsiya ahay. Soomaaliya dhibaatadan ee cagaha kula jirto xildhibaana dhibaatadan u geystay. Shalay waa ooga dignay, shalay waa la hadalay. Jooga, war hadal maqala, war jooga, war jooga, war Soomaaliya waa ka shallaynaysaan. Geed waxaa la dhahay ushaada nimaa u dhiiban kartaa, maxay tole, nimaad ka qaadi kartaa loo dhiibtaa. War 20 malyan aana lagu sheegaa annaga haddaan Soomaali nahay. War nin wax idiin taraayo, war ushiina u dhiibta oo wax idin taraayo. Xasan Shiikh waa oga digay Soomaaliya. Ani Xasan Shiikh aniga ima dhalin. Ani dalkaan leeyahay, calankaan leeyahay, ciiddaan leeyahay, garanaysaa? Xasan Shiikh waxba iima haaya aniga. Hataa haddaan isku reernahay, wax allaale iyo wuxuu ii haaya ma jirto. Soomaalidaasaan ogala simanahay. Xataa haddaan isku reernahay oo aan isku reernahay, xabad iima haayo. Maxaa yeelay Soomaaliyad baa ahay, dalkaan leeyahay, ciiddaan leeyahay, calankaan leeyahay. Mas-uuliyad baa iga saaran ummadda Soomaaliyeed haddaan qof muslina oo muwaadina oo Soomaaliya aan ahay oo aan aaminsanahay Soomaaliyo. Laakiin qabiil ma raba inaan u hadlo ama aan qabiil u eexdo. Maslaxada ummadda Soomaaliyeedaan la hadlay ani. Soomaali hadday wax maqlayso, waa u digay. Xataa ciidanka waa u sheegay, waa u sheegay ciidanka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh meeshuu naga qaban lahaa, ciidankow afgembi ku qabsada dalka. Hataa waa iri, ciidanka Soomaaliyeedow, ciidanka qarankow, dalka afgembi ku qabsada si aad maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo masaakiinta iyo marasta iyo maxay ahayd toole curyaanka iyo indhoolaha iyo maskiinka iyo midkaan waxba haysan iyo intaa Soomaaliya ku nool ee masaakiinta si loo badbaadiyey. Hataa waa u sheegay ciidanka Odowaa, waa la hadlay. Odowaayow ka joog, Odowaayow ka joog. Nabsigaygiyaa ku wada dhacay hadalkii aan dhagta oogu shubay. Waxaan ka naxay masaakiinta, curyaanka, indhoolaha. Ani ileen waaba kasoo qaxay, lafahayga waa soo badbaadsaday. Xoole layguma siinayn, biil layguma siinayn, cidna ima soo dirsan. Anigaa isdiray, iskaa wax u qabso aan miidiyaha usoo galay oo aan oga hadlaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Yaa qabyaalada meel ku tiiriya ee qarannimada u istaaga, tan faraaruqa joojiya. Soomaaliyay, qof idinka wax idiin ah doorta. Xildhibaanka waa la hadlay, ciidanka waan la hadlay, cid aana wax u sheegin lama arko. Waagii Maxamed ee Cabdulaahi Farmaajo la ridaay ee intaasaan hadlaaya oon qaylinay, cid shidaal igu shubatay male, cid lacag igu siinaysa male, cid aan mushaar ka qaadanaya ma jirin, cid aan maxay haytoolay aan maxay haytoolay isoo dirsatay ma jirin, cid 10 shilin isiisa ma lahayn, cid aan lacag ka rabay ma lahayn. Iskaa wax u qabsa iyo Soomaalinimo aan tala fiican u siinay. Waa la diiday. Kuwa qaarna waaba caytamayeenba. Kuwa maanta cagafta la marinayo waa ay caayayeen, waa ay caayayeen. Anigu qabiil ma aqaan, anigu qabiil aboorka iga tiri maa. Maalinkaa dhinta kafan cad aa la igelinaa. Haye, camalkaygaan god la galaa, waxaan shaqaystaan Ilaahay hortiisa la tagaa. Qabiil meel ima geyn, haddana igeyn ma. Fikirkaasaan aaminsanahay. Qabiil 10 shilinuu leeya dhuunteeda ma marinin, mana rabo, mana doonayo. Waxaan soo shaqaystaa iga badan. Soomaaliya, sida aniga aan ahay haddaa wada ahaan lahaydeen, sida aniga aan qabiil u necebahay een qabyaalad u necebahay haddaad wada ahaan lahaydeen oo aad quluubta isu wada furi lahaydeen oo aad qabyaalada meel iska wada saari lahaydeen ood Soomaalinimo ku shaqayn lahaydeen iyo diintiina Islaamka haddaad ku shaqayn lahaydeen, maanta waxa idin haysta idinma qabsadeen. Dhibaatada maanta idin haysata idinma hays kumaynaa jiri lahayn marxaladda maanta aan ku jirna annaga haddaan Soomaalina. Nin jeclaysi war muxuu ku siiyaa?
Qabiilku muxuu dadka siiyaa? Aniga waa midda iga dhaadhicila ilaa hadda abtino. 40 iyo dhowr sanaan jiraa, 50 sanaan kusii socdaa, naag weyn baan ahay. Intaasoo sano aan jiro, qabiil bakeeri biyo uu leeyahay ma cabin. Anigaa lacag layga qaadaa. Hal maalinaan u baahday qabiil, maalin intaan soo qaxay 2007 aan kasoo qaxay Soomaaliya oo aan xabad ka soo qaxay, yah, xabad aan kasoo qaxay 2007. Waa ogtihiin, magaalada Muqdisho aan kasoo qaxay, ma garanaysaan? Waa ogeydeen 2007 wixii ka jiray magaalada Muqdisho, ma garanaysaan? Anoo kabna lulaay, kabna laalaadinay, intuu igu qabsaday dagaalkii maxaakiibta u dhexeeyey, intuu igu helay, igu haleelay, anoo ilmo yaryar wato. Hadda waxaan oga sheekeynaya wiilka aan Beled Xaawo aan ka wareysanay oo aan anig wacay ayaan u sheegay xaaladaas Beled Xaawo. Dhowr habeen baan seexday aniga Beled Xaawo 2007kii baan soo maray, Luuq Ganaanaan soo maray, baabuur baan kusoo cararay. Waxaan watay ilmo yaryar oo biyo ah baan watay, anoo kabna lulaayo, kabna laalaadinaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegaynin. Qabiilka aniga aan ka dhashay oo kuwii isoo qaxiyey ahaa ee aan magaalada Muqdisho oga soo cararay, hal qof oo ila soo hadlo iyo hal qof oo idhaho ma nabad tagtay, hataa nabad ma tagtay adii caruurtii. Ilmo yaryar baan watay, caruur yaryar oo biyo biyo ah baan watay xilligaas. Ma nabad tagtay hataa ima oranin. Lacag ay iisoo diraan iyo maxay ta lacagtaas qaado oo ay dhahaan iska badaaya. Ilma adeerayaalow, Soomaali Maxamedey, qabiil ilma adeerayaal muxuu taraa? Aniga waa yaabanaha ilaa hadda, mucjiso iyo amar abooyinoo. Ma qabiilada, ma qabiilka anigu aan ka dhashay qabiilada kale ee Soomaaliya ma ka fiican yihiin? Ma kuwa kalaa fiican oo dadka wax siiyo? Iisoo sheega bal qabiil Soomaali ah oo hadduu jiro dadka biil siiyo oo kirada ka bixiyo oo shaqo siiyo oo sharaf leh oo qiimo kuu yeelayo oo meel magacaaga meel sara geynayo hadduu jiro, iisoo sheega. Qabiilkaasaan sheeganaa saacaddan right now la taagan yahay. Ilma adeerayaalo Soomaaliya, hadduu qabiil wanaagsan jiro iisoo sheega, iisoo sheega qabiil lacag kaa dharjinayo hadduu jiro. Nolosha midda ani aan ku jiro miyaa mise mid kalaa jirto? Soomaalida ka gees ka gees, meel kasta adduunka ay joogaan, sababta qabiil looga daba kari la-yahay ay qaran oga doorteen qabiil, horta ha la ii sheego. Ilma adeerayaalow, ii sheega qabiilka waxaa ka heshaan iyo waxaa ka istafiidaan. What is the benefit is tribe baa laga dhahaa America. What is the benefit oo qabiil ku dhex jiro? Aniga ani ma arkin qabiil wuxuu tara iyo wuxuu guda iyo wuxuu dad siiyay. Ani ma arkin. Maalinkaasaa rafaadsanaa ee qaxootiga ahaa ee aan Mandheera kasoo galay Beled Xaawo, anoo ilmo yaryar wato, reer Mareexaan aan ku degay. Gabar Mareexaan oo Xamar igala soo qaxday baan 6 habeen la seexday Beled Xaawo, 6 iyo 7 ma aqaan waxay ahayd, anoo ilmo yaryar wato oo masaakiin ah oo maxas ah. Asaan sharci darro kusoo galay Kenya, kabna anoo lulaayo, kabna laalaadinayo. Xilligaas qabiilkayga wuxuu ii soo wici waay, xilligaas lacag wuxuu ii siin waay, xilligaas wuxuu ii caawin waay. Niyo kuleyl badanaa gabasaartan maxay ahayd? Acuudu billaahi min shaytaan. Waraa Maraykan kuleyl xun baa ka jire. Bismillaahi araxmaani araxiim. War wuxuu kululaa waa la gubtay. Waryaa ii daara waxa gabsaartan haddana waaba kuleyl layloon waay. Ilma adeerayaalo, kuleyl xun baa Maraykanka jiro. Bismillaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War waxaan waaba rogmashe, waa rogmashe. Kaala, kaala hooy, qaboojiyaha ii dar, qaboojiyaha ii dar, waan gubtay, ma noolii. Ii dar hooy, ii dar, kuulka gee, kuulka gee. Labaaye kulayl badan gabsaartan haddana kulaylka soo jiidaysaa baktiga qandho kulayl badane. Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiil wax la idinka siiyo ani waan fahmi lahay ilaa hadda, up to now waan fahmi lahay qabiil Soomaali waxay ka doonto. Halkaas waxaa idin dhigay waa qabiil, waa qabyaalad. Shalay waa arkayseen, waa u jeedeen Hoggaa Soomaaliya ee ku dhacda waxa ku dhex riday wax kale maaha, waa qabiil. Qabiil baa ku dhex riday. Ka gees ka gees dagaalaa nagu socdo. Waa u jeediin, waa ku raaxaysanaysiin dhimashada, waa ku raaxaysataan. Soomaalida dhimashadu way ku raaxaysataa, hoogga iyo ba'ana wayba jeceshahay biidaha gacmaheeda ku raadsato. 200oo qof hadday hal meel ku dhimatay, cid ka naxaysa mala, waa la duugaa, waa la aasaa. Marka dagaalkaas Beled Xaawo ka socdo, kasoo hadal, kasoo hadal. Oo haddaan kasoo hadla, xaa bedelmaayo? Maxaa isbedelaya haddaan kasoo hadlo? Habar le meeshaan ka qayqaylisa leela dhaa, waa la dhegaysana, waa laga sii soconaya. Maxaa bedeli karaa ani? Shalaya taladeeda haddii la qaadan lahaa, dad badanaa save garayn lahaa yesterday. Dad badan oo dhimanin oo god maanta aanan ku jirin iyo kuwo badan oona barakicin yaa nolosha hore usii wadan lahaa oo noolaan lahaa haddaa taladeeda shala qaadan lahaydeen. Laakiin ma qaadanaysaan tala, tala ma rabtaan, waa laydinku khasaarinaa le. Warka hadal khasaaro le waay. Wixii Soomaali loo sheego waa hadal khasaaray. Marka waay marka aan aniga aan timekayga u khasaarina? Kasoo hadal baa laileeyahay, Beled Xaawo kasoo hadal. Maxaan kasoo hadlaa? Maxaan kasoo hadlaa? Soomaaliya dhanaaba qasan bee. Ma meel fayoobaa jirto? Meel fayoomaa jirto, waaba la qasan yahee. Daraata barnaamijaan aan iska soo galo oo iskaga baashaalay, dadaa halkaas kusoo qoray: "Walaale, maa Beled Xaawo kasoo hadashid? Maa kasoo hadashid? Maa kasoo hadashid?" Okay, maxaan kasoo hadlaa? Maxaan kasoo hadlaa? Gabsaartaanaaba dhibtay akhay. Qoorteeda markaa iska banaystan, niman jiniyo iimaanka Alla ka qaadaya halkaas nigta, qoorta qarso, qoorta qarso, kulaylaan u dhiman rabnaa annaga, nacalaa wejigiina ku taalay. Marka waxaan idiin sheegayaa, tala maalin la idinla gudboonid, tala maalin la idinla gudboonid. Ma garanaysaa? Madaxweyne markaa hesheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwii Xamar joogin waxa ka dhacaya qaylo waa aragteenaa umalaynayaa. Hadda meel ha ku geeyay qabiilkii. Marka kuwa hadda Xamar laga barakicinaayo ee katarabiilka futada laga gelinayo, cagafka futada laga gelinaayo, haddeertaan Xasan meel ha ku geeyey. Shalay ilaan Hawiyanimaa ugu hiilinaysay, ma garanaysaan? Kuwa maanta isku dagaalaya ee Beled Xaawo isku dagaalaya ee halka qabiil ah ee Mareexaan ahowna, haddaad damiir leedihiin iskama dilaysaan wiil. Waxaad waddaan waa khalad, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaad u dagaalamay? Yaad saga dagaalamay? Yaa loo dagaalamaa meeshaan? Cidda loo dagaalamaa yaa waay? Yaa waay cidda loo dagaalamay? War waxaa ka hadashaa Itoobiyaanka. Itoobiyaankaa kuu dhaama inaad la dagaalantid intaa walaalkaa la dagaalami lahayd. Maxaa dhugta maalaadihin? Doqomo maa tihiin? Yaa iska xoreynaysiin? Axmed Madoobe soo maaha? Axmed Madoobe dowladdiiyaa ku fashilantay. Dowladda iska sheegaysa ee Xasan Shiikh aa ku fashilantay. Haye haye, at least kuwii oo Laascaano ku dagaalamayay calanka buluuga ee Soomaaliya inayna kala go-inay ku dagaalamaysa, laakiin adixaa ku dagaalamaysaa haddeer. Adiga waay uu kaaga dhimanaa wiil? Sabab? What is the kind of fighting? Fightingka maanta Beled Xaawo ka socdo muxuu yahay nuuciisu? Waxaa la iska kicinoyaa odayga, maxay ahayd toole? War odaygan dowladdii dowladda ahaydaa kicin la. Raaskabooni maahaynoo yesterday wixii lasoo dhigaayo oo wiilasha inta la keeno lagu dhammaynayo. War Soomaaliya siyaasi maka tashan kartaan miyaa idinka? Horta Soomaalidan horta jinniga qabta oo uqubada ku dhacda meel walba ay joogaan, horta siyaasi ma iska dayn karaan miya? Tala aan siyaasi ahayn horta ma samaysan karaan miya ayaga? Ayaga wax ma keensan karaan miya? Fikir ma keensan karaan miya ayaga oo gooni u ah? Ma la imaan karaan miya? Ani waa yaabanaya, ma ogtahay? Siyaasi hebel ah inta ilmo masaakiin inta laga soo buuxiyo diyaarad Raaskambooni la dhigay, waa ogeydeen. Kii kalena intuu uu hub soo qaatay uu eber ka dhigay, asay gacmaha madaxa inta saarteen Raaskambooni, waa ogeydeen wixii ka dhacay.
Haye, haddana Xasana wuxuu leeyahay, maxay tolay, dhinacaas.